Gobolka iyo degmadaba diyaar baanu ugu nahay inaynu ku soo dhoweyno, inaynu garabkaaga taagnaano, inaanu wax kasta hoo iyo heelba a kula ag taagnaanana.
Laakiin mar hore iyo mar dambe toona Agabar Kulmiye unbay hayd.
Degmada Agabarna waa wada Kulmiya dhammaanteed.
Anoo ku hadlaya odayga Agabar ugu daaweyn baan ahay, anu 75 baan jiray, dadkaygaan aqaan.
Laakiin waxaanu nahay reer, haddaan nahay reer Agabar, waxaanu ku suntannahay Kulmiye.
Waxaan leeyahay mujaahidiinta Agabar, dee alamiitada sii galo oo diyaargarooba, doorashadana waa la gelayaa, cadowgana waa la difaacayaa.
Bulshada ku dhaqan degmada Agabar, degmadani oo hodan ku ah wax soo saarka beeraha kana tirsan gobolka Gabiley, ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Dadweynahani ayaa sidoo kale taageeray safarkii madaxweynaha qaranku ku tegey gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale waxa ay dadweynahani hoosta ay ka xadhiiqeen in madaxweynaha qaranka iyo safarka uu gobolada galbeedka ugu soo baxayo dhowaan ay si weyn u sugayaan. Dadweynahani oo la hadlay telefishinka caalamiga Sky Cable TV ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka iyo degmadaba diyaar baanu ugu nahay inaynu ku soo dhoweyno, inaynu garabkaaga taagnaano, inaanu wax kasta hoo iyo heelba a kula ag taagnaanana. Horaan uga wada hadalnay, maanta aan maanta ka wada hadlayna maaha. Soo dhiiro, nagu kalsoonow, naguna qanacsanow, xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba. Somalilandna fariin baan diraya anigu, waxaan leeyahay waar gooni iskutaaggii Somaliland iyo qarannimadii aynu ka heshii axdi qarameedkii ha laga run sheego. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadanina mid baan u dirayaayo, waxaan leeyahay fidmo Somaliland dhex taagan ha noqonina, xusbi qaran noqda, xusbi qaran noqda. Waxay ku ololeeyaan isbeddel baa la doonaya ayaanu samaynaynaa. Ma diintay beddelayaan? Ma calankay beddelayaan? Ma dastuurkay beddelayaan? Ma gooni iskutaagga Somaliland bay beddelayaan? Anigu waan garanba waaye waxaan ay beddelayaan. Horta waxaan leeyahay waar fidmo Somaliland dhex taagan ha noqonina, dad muwaadiniina haddaad tihiin waxaad noqotaan xusbi qaran oo tartama oo tartamaya oo u tartamaya madaxnimo noqda. Annagu idinkuma arkayo. Waa raggii Buurta Sheekh koray, waa raggii haddii Ilaahay lagala maantadan mooshinka hor yaalla golaha baarlamaanka ee ah gobolnimadii Humuuse ku dhawaaqay nimanka hor taagani. Annaga haddaanu nahay reer Gabiley godob bay naga galeen.
Ayaan gaar ahaan ka mid ahay anigu. Waxaan maxaayaday soo dhaweynayaa maxaa yeeday dhammaan maxaa yeeday waxalla wixii Kulmiye ah ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan maxaa ku farxay, aan ku faraxsanaa wafdigii uu baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baxay bariga, sida fiican ee loogu soo dhaweeyey, si waxaan kuri ka fiican in galbeedkana loogu soo dhaweeyey ayaan rajaynayaa. Halkan wax ka dhacday maalin dhaweytole maxay hayday xusbiga Wadani oo xogaa in yar oo dadii ay ku yaacyaaceen, taasina waxaa keenay caqabadii buurtaa naga soo gaadhay, dhagaxa laga helay, taasi oo maxay hayday anu maxay hayday dee dadkaas ay ku yaacyaaceen oo ay xanaaqada awgeed ay dee uga hadleen. Laakiin mar hore iyo mar dambe toona Agabar Kulmiye unbay hayd.
Sidii loo soo dhaweeyey waxay tusaale u ahayd, waxay guul u ahayd, waxay sharaf u ahayd siduu xisbiga Kulmiye dadkiisa iyo dadkiisaba wax ugu qabtay. Maanta anu waxaan joogaa deegaankaygii Agabar. Deegaankayga Agabar wax badan baa laga sheegsheegayay. Agabar waa Kulmiye, Kulmiyana waa Agabar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sii gogol xaadhaynaa oonu u sii diyaarinaynaa oonu ku sharfaynaa degmada Agabar inuu ku soo dhowaado oy degmadiisii tahay. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan baa ku soo wiirsaday, cadow badan baa ku soo socda, laakiin madaxweynaha qaranka iyo shacbigu wuu ku filan yahay wax kastoo hagardaamaynaya. Agabarna dawaalkii mujaahidiinta. Waxaan leeyahay mujaahidiinta Agabar, daalamiitada sii galo oo diyaargarooba, doorashadana waa la gelayaa, cadowgana waa la difaacayaa, labadaasiba way isbarbar socdaan. Madaxweynuhu maanta safarka ugu baxayna dee aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba shacbigu way kuu heliyiin. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha suurtageliyey aqoonsiga inuu keeno ee wadahadalkiisa ilaa maanta socdo. Madaxweynaha waxaa tahay kelmaddu ilaa waxa waxa cadow godka ku jira uu ka soo baxayo, waxba kama qaadayaan.
Degmada Agabarna waa wada Kulmiya dhammaanteed.
Aad iyo aad baanu kugu jecelnahay inaad noo timaadid degmada Agabar. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa sidii gobollada bariga lagugu soo dhaweeyey. Annaguna aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu jecel.
Weyaan taana waxa keentay un anagu Agabar waxay ahayd Kulmiye, Kulmiyena wuxuu ahaa Agabar, laakiin waxa keentay dhibaatadaas in dee kheyraadkii soo baxay la yidhi uma qalantaan, waxaa la iskale degmada Daarasalaam baa iskale. Anagoo intaasoo sannadood reer Agabar ahayn oo dee meeshii Agabar iska lahayd in lagu yidhaaho waxa iskale degmada Daarasalaam baa iskale. Dee taasi hadday noqoto inana laga heeliyo degmada Daarasalaam la siiyo aanu u qalmi weyno, annaguna saa darteed dee inaanu kasoo horjeedsano dowladda. Waxa weeyaan waxaanu ku caannahay, degmadana waxay ku caan tahay beeraha. Had iyo jeer beeraha iyagii dhibaato fara badan baa ku dhacday oo ah in aan lahaynin wixii lagu daweyn lahaa beeraha, saracyadiina nagaga dhaceen xawayaano. Mar kasta baaq baan u dirnaa wasaaradda ay khuseysay beeraha. Weli cid wax nagala qabatay oo dowladda ana ma hayno. Maalintii dee ballanqaadkii wasiiradana weli dee waxba kamaanu arag, inkastoo maanta nalooga sido. Marar dhaweyd aan ka maqlaynay in naloo sido dee baaqowgii naloo sido inay noo imanayaan, laakiin hore umaanu hayn. Sidaa darteed taasna waxaanu ka waanu aduu dee ciddii wax noo taraysa ee wax noo qabanaysa ee na soo dhaweynaysa, annagoo ahayn markii hore Agabar, haddaan nahay reer Agabar, Kulmiyana reer Agabar ahaa, reer Agabarna Kulmiye ahaa.
Gobolada galbeedna waxaanu rajaynaynaa sidaa iyo si ka weyn in lagu soo dhoweeyo, siiba degmada Agabar. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo xusbiga Kulmiyaba.
Siduu bariga u maray inuu galbeedkana ugu yimaado, aad iyo aad baa loogu jeel qabaa inuu yimaado. Baaraka Allah fiikum, waa la soo dhawaynayaa. Waa degmooyinka aad iyo aad looga taageersan yahay. Agabar baan joognaa, reer Agabar Ilaahay tafaarooruqi wuu ka saaray, mid qudhaa leeyahay.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, telefishanka caalamiga Sky Cable TV, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.